Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube-kayga. Haddaba ka waran adigoo magaalo degmo dhan iska dhe, adigoo hal degmo dhan kalsooni iyo mataqaanaa jeceel iyo mataqaanaa aa ku abuurtay, adiga nafsadaada aa ku abuurtay, oo dadki dhan adi ay ku aaminsan yihiin, oo kalsooni aa ka diyaarsatay, oo xaafadda degmada dhan plus waxa kuu dheer guri to guri, xaafad to xaafad aa kalsooni fiican aa ka keensatay, aa ka diyaarsatay, lagu aaminay, oo kalsoonidaada waxyariis oo adiga niyad ahaan waxyariis aa u malaysad, laakiin aa waxweyn haleysay. Oo wax sheekadaasiitina sheeko oo ku saabsan family ee tahay. Haddaba sheekadan idinka sheekeyn doonaa, meeshay ka dhacday, dadkii ku dhacday, familkii ku dhacday iyo wax walba idinka sheekeyn doonaa. Soo dhawaada YouTube-kayga, kusoo dhawaada. Haddaba familkan waxay degan yihiin London, khaasatan waxay degan yihiin Croydon. Basically familkan waa family Hindi ah oo mataqaanaa oo family ah. Ninkan nin sheekada qisadan oo sameyn doono iyo qisada dadka ay ku dhacdayba waa Hindi. Ninkan wuxuu sameeyey magaalada xaafadda uu joogo, boroughga uu joogo, degmada, wuxuu ka diyaarsaday kalsooni, jeceel, in la aamino, in kalsooni dadkii, deriskii, xaafadihii, dukaamadihii, meel walbo. Ninkan wuxuu ka diyaarsaday kalgaceel iyo naxariis iyo deganaan. Nin degan oo naxariis badan oo jecel dadka dhan, jecel communityga dhan iskugu imaanayaan, oo mataqaanaa oo very dadka support gareeyo oo maasha Allah eh uu ka diyaarsaday. Maalin maalimaha kamid ah family baa waxay dhaheen, "Maanta annagaa noo casuuman tahay, noo imo, waa ku casuumeynaa." Familkiiyuu bartay oo hore u bartay oo jecel ka diyaarsaday iyo kalsoonida uu ka diyaarsaday baa casuumeen ninkii oo Hindiga ahaa. Familkanana waxay ahaayeen family Hindi ah. Kadibnana familkiisa the more buu jecel kusii abuuray, more buu kalsooni ka keensaday, more buu soo dhaweystay, ma fahantay? Dee ninkaniti markaa la casuumay, after that waxaa ka dhacday inuu kula laabto xaafadii uu laga casuumay, oo dirasyadana ay yaqaanaan, dukaamadaha iyo meel kasta saas uu tagayo uu la yaqaano, oo mataqaanaa xaafadii wuxuu ka dhigtay xaafad shax cab ah. Galabadii u tagaa, shax buu kasoo cabaa, Hindida macmacaankoodii iyo waxoodii buu dhab isku soo siiyaa. Haddana wuxuu sameeyaa, wuu soo maraa, wuu imaadaa, "Noo imo" waa la dhahaa. Heer waxaa la gaaray familkii iyo xiriir fiican close ay samaystaan ninka Hindiga ah, oo loo waco, loo dhaho, "Maanta manoo imaanaysid miyaa? Haye, maanta maxaa jiro? Kaale noo imo, na soo booqo, nala shaaxiyey," oo la dhaho. Bes ninkii marka waxaa dhacday familkii markastuu u tagayay, soo ma ahan? Markasta xaafadaasayta lagama waynaynin. Saasay tahanana family walaa deris walaa dukaamadaha walaa magaalada, adi meesha yaroo degmada ee la wada joogo, wuxuu ka diyaarsaday ninkan kalsooni. Familkan uu u tagtagayana uu mataqaanaa markasta casuumaanne, waxaa u joogto gabar yar. Gabadha kale koley magaceeda iyo da'deeda waa la qariyay, laakiin gabar yar baa la dhehe oo da'yar, maybe waa teenager oo maybe waa kasii yartaha umaleynayaa. Bis familka gabadhaasaa u joogtay. Gabadhii ninkii markas uu imaanaya, gabadhii ninkii wuu ka dhex baxay, wax xun buu ku sameeyey. Gabadhina wuxuu ku dhahay, "Haddaa hadashid wax xun baa dhici doono. Haddaa qof u sheegtid arrintan ani ada dhexdeena martay, wax xun baa dhici doono," ku dhahay ninkan, ma fahamti? Markaasay gabadhii oohin iska jabsatay, murug, guriga in and out, banaanka iyo gudahaba safe buu ku ahan. Banaanka hadduu ku arkanana meel buu geystaa, gudaha hadduu ku arkanana gudihii buu ku saqiir suujiyaa hadduu jaanis helo oo mataqaanaa xaafadda laga kala maqan yahay. Balaayay ku aragti dheh. Bes ninkan wuxuu sameeyey, gabadhii wuu u handaday, wuxuu ku dhahay, "Ha hadlin, afkaada qabso, wax ma samayn kartid, ma hadli kartid, qofna arrintan ma u sheegi kartid, ani adee naga dhexaysaa. Haddii qof kale aa kasoo maqlane wax xun baa dhici doono." Balaaya ku aragtay, la xaasisanaa ilmaha saqiirinta, dad waaweyn baa joogo iska kaa celinaya, oo haddii rabaan waxaa rabtid kula rabay maaraasatid. Bis ninkii wuxuu sameeyey sheekadii gurigii familka sidii buu ugu imaadaa. Familka way jecel yihiin, gabadhii ma hadleyso, gabadhii way aamusan tahay, way niijaban tahay, ma faraxsano, happy ma ahan.
Macal iskuulka laga ogyahay she's not happy. Gabadha markasta iskuulka aadayso waa gabar waxay noqotay dad sometimes dad waxaa jira dabeecadooda, ma aragta, iska aamusan yihiin ay dabeecad ka tahay. Sometimes booliis hadduu dhaho waxbaa baarayaa, arbac kumbaaley khamiiska lahaadkii waxaa tirtirtaa lagu soo celinaa, ma fahantay? Booliiskii sidii waxyaalihii u ka keensadeen, cadeemo badanaa lagu helay. Maxkamadaa loo balamiyey ninkaaneyta intuu xirnaa. Cadeemahoodii iyo waxoodii oo dhan markii oo isku imaadeen, gabadhii waa la baaray, waxyaalihii dhan. Marka waxaa la dhahay waa laisku keenkeenay. Waxay dhaheen diyaaraan ahay hadda maxkamad inaa saarna ninka. Maxkamadiyaa laiskugu imaaday, dadkii deriskii, wixii yaqaaneen, wixii waxa isku ahaayeen, gabadhii macal ninka dhankiisa, macal gabadh dhankeeda isku imaadeen. Maxkamadiyaa la imaaday. Kabacdina waxaa la dhahay anaga waxaanu cadeyn ee waxaanu proof ah haysanaa. Ninkanayt waa nin wuxuu ahaa la aaminay oo dadka aaminaad kabsaday oo dadka guryahooda daaswaaya loo geliyey. Gabadhan yarista ee aamusan haddii la dhaho ninkan waa lasii baarayaa, dee gabdho kaloo yaryariis ee baa laga yaabaa inay dhibaatada gabadhan qabtay ay qabaan. Bis waxaa la dhahay marka ninkaneeti maadaama anaga cadeen ku hayno oo mataqaanaa wax walba aa soo helnay, waxay dhaheen xabsi dheer in lagu xukumo. Xabsi dheer dee marka xabsi dheer noqoto, how many years ay noqon kartaa? Ani walahi nimanka waxaas camal sameeye xabsi daa inaaba dhihi lahaa. Dadka wax dileen sidii loo xabsiyey camal in loo xabsiyey, because qof dhan mustaqbalkiisa, ilmo dhan oo yariis caruur ee mustaqbalkooda ku dheeleen, mogtahi. Walaa wixii wax kufsado iyo wixii wax dilo isku mid haloo iqaabaa dhihi lahaa ani. Kii wax dilo kow ka siinanana hala dilo, kii wax kufsadanana hala dilo. Walaahi bilaahi, because xaq ma ahan qofka dad iska daa dadka waaweyna xaq lehebo haddii la kufsado, iska daa caruur yariis, ilmo yar oo mataqaanaa waxaas shaqo iyo shaqal ku lahayn inaa wax lagu farxumeeyo lagu sameeyo, oo haddanana mataqaanaa qofki inta la xiro couple years uu xirnaado, lasoo daayo oo magaalkiisu galo. Koley freedom ma ahaanayo asoo lasoo deeyay hataa de adduun wadanka wuxuu ugu jiraa de magac xun, ma fahante? Marka ninka waxaa la dhahay xabsi dheer baa lagu xukumayaa maadaama caddeyn iyo wax walba ku hayno. Wuu inkiri waayey wax walbo oo telefoonkiisa laga helay iyo gabadha telefoonkeeda wuu inkiri waayey, ma fahante? Marka waxaa la dhahay xabsiyaa waa lagu xirayaa, xabsi dheeraa tahay. Marka sheekadana walaahi sheeko oo xanuun badan waaye. Gabadh an especially gabadhaas yarista ee mataqaanaa oo sometimes qof kasto ma layska soo dhaweysto, especially markay ilmo kuu joogaan. Qof kasta guriga ma la keensado, ama wiil ha kuu joogo ama gabar ha kuu joogto. Walaahi qof kasta gurigaada lama keeno, because haddaa indhaha taagaa iyo ilmahayga ku dhex jiraa iyo meel kastaa follow gareyna aa dhahdid, hataa wax ma ilaalin kartid, waxse ku dhaceen ma ogaan kartid. Marka waxaa waaye stranger gurigaada ha iska keenin. Ilmaha hadaa haysatid, qofaa aqoon u leedahay aa ka seesid, hataa gurigaada ha kusoo dhaweysanin, banaankaas ku arag. Maxaa dhacay? Qofku waxa ugu xunbo qof close kuga ah iyo qof si fiican kuu yaqaano wax kugu sameeyo, mogtahi. Walaahi dadkaas leena wax kugu sameynaya, because dadkan kale aqoon kuuma lahan oo banaankaasaa kala joogtiin, mogtahi. Walaahi gabadha sheekadeedii oo qisada ee ku dhacday halkaan inoogu soo dhammaatay, insha Allah. Waa mid murugo leh. Sheekada haddii kusoo gaarto, share dheh, subscribe, like sii, dad kale u share gareey siday u ogaadaan dad kale mataqaanaa inay waxyaalaha qaarkooda la sameynin laga digtoonaado sida loo ogaado, because dadka waxyaalaha qaarkooda dhaco dadka wuu anfacayaa maho. Haddaa maanta qiso dhacday, ani wax sheekooyin dhaceen aa maqlinaa jirto, markii la sheega aa shocked noqdo oo la dhaho mar hore dhacday waxaaneti, because hore ma u maqlin maho. Marka share gareey, like dheh videoga, subscribe na sameey, subscribe noo dheh haddaa nala joogtay. Welcome. Videogeen halkaasoo kusoo dhammaaday. Mac salaama.